Arrimihii siyaasadihii dibadda iyo dhinac walbana soo qasay. Haddana in ma garanaysaa ay yidhaahdaan waanu dooranaynayo, dee dadba u ololeynayaa wax laga xishoodaaba. Marka dadka noocaas oo de aanu garan maayo ujeedda ay ka leeyihiin. Kuwa maanta isaga soo celinayaana waa kuwa duminayaba, iyagaa duminayaba. Ma garanaysaa, dad meesha waalaya. Marka waxa weeyaan waa ayandaro, waa ayandaro weeye maaragtay waxa dadka maanta haysta. Waxaan leeyahay un ninkaasi waxa weeye uma muuqda nin ma garanaysaa imika campaign iyo arrimo doorasho wadwade. Waxa wuxuu u muuqdaa nin colaad iyo dagaal magaranaysa abaabulaya. Qolyahan
Oo dee doonaya reer inuu baabi'iyo.
reerka wuu la hadlay, waxa reer ku yidhi dee idinka xabadaa laydinku taran karaa.
Ahey.
Waxa weeye dadka Ilaahay
Nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyo waxay ahaayeen ayuu yidhi idinka Ilaahay wuxuu idiin abuurayba inaad xaabay ahaataan.
Inaa xaaba ahaataan baa Ilaahay idii abuuray.
Oo laydin shido, oo laydin shido.
Ha ha.
Waayo waxa kuu abti waxa kuu daliila inay yihiin, anigu daliilkii baan hayaa.
Wax ka hadlay Sax.
Caynaba ninkii dhexdhexaye marba laamigii Siyaad Barre u dhisay ay burburiyeen, mitelefoonka loo dayalaa soo baxa ma huwan buu la socda ee raggiisii laga yaabaa inamadiisii in la haysto.
Soo baxay hayeen. Waa run ee mikrofoonka la wareegay.
Mitelefoonka la wareeg taasaa ku caddaynaysa. Muuse muu iska arage wuxuu arkay raggaa.
Habta raggaasu Muuse arkay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis baa ugu badan maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Waxa weeye nin keliya oo yidhi oo goorta waxaanaad ka hadlaysayna haynoo dambeeye.
Raggayagii maxay ku maqan yihiin?
Nimankan SSC Khaatumo iyo maxaa dee ka dabcdeen maxaabiistana haystaan ee la hayo, maxaa laga dabcay?
Exactly.
Waxaana inba soo abaabulaysaan iyo qarankan iyo waxaan dee aad sheegaysaan bal dib inoogu dhigo oo colaadan meesha taagan rag baa islaayay oo dagaal baa dhacay, maxaynu yeelaa ayay ahayd moogta. Nin keliya oo arrinkaas ku dhiirada oo yidhi ma jiro. Dee maayirkii ma garanaysaa, maayirkii Ceeri Gaabana waa kan la leeyahay, waa kan dee la socsocday odaygan dee daadaa waabu soo kalifba odaygu dhacdhacayeybe.
Yasmin Isagay u taallaa.
Waa kan dee wadware, waa kan isku sawiray moogta. Taasi markaa taasina sawir fiican maaha oo dee dabkun bay sii hurinaysaa un.
Ahey.
Waxa weeye de ma aha markaa waxaa barigii inuu colaadaa geliyo oo buuqa garanaysa uu la soo aado. Meeshan waa meel uu qoriga iyo hubka iyo waxa uu kaga hadlo weeye. Xagga galbeedkana horumarro iyo mashaariic iyo wadooyin xarga laga sareeyo iyo waxaasaad arkaysaa markuu safarada u baxo. Barigana dab iyo dagaal gelinaya. Markaa dee dadkii shacabka ahaa ee la rabay inay waxaan ka hadlaanay yidhaahdaan dee sidan sax maaha ee xaqooda
Ee mudaharaad kala hor tagaan ayaa niiko kala hor tagay, niiko.
ay mudaharaad kala hortagaan ha ayaa ninka kala hortagay. Markaasu weliba khudbadahu ugu khudbadaynayaana dee khudbada aan anfacayn ayay
Intu alaabtiisii saa dalbii isku xoqode aan isla garanayno.
ha eedabdaradii unbu la doonta.
Talla ayo talla.
Ha markaasuu macaa taanigii baa hadlayaba sidaadegii wada guulba
Oo wagarkiisii ile waa umule.
oo wagarkiisa.
Dhulbaantaa uureeye weli muu dhalina meed arag.
Ha mee Dhulbaanto iyada isla ninka waxaa la ninkaan haddaa qabataan
Ya maya ma qabanaya already. Ma maskacagalay buu sidaa already.
kolley indhaha qabanaysaan buu leeyahay haddaa qabataan raganimo uu ku joogo.
Waar ereyga ninka salinta jooga, salinta ninka jooga ereyguu ku yidhi ayaanu caawu ka seexanayn hadduu damiir leeyahay de. Wuxuu yidhi taaniyow waynu sogay.
Sax.
Anigu buu yidhi ciidankaygii baan dhex hordaayo bariiskaan wada cunayna, adiguna ciidankaagii baad intaad hubkii ka reebtay qorigii ka qaaday.
Ha waka
Bal markii haddii Dhulbaanta soo weeraray ila uniform bay xidhnaayeen, qorigoodiina waa laga reebay.
xaafada marba xaafad baa kaa
Ilaahay baan kugu dhaariye miyaan ila waa shaarkoo layga bixiye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi janan kasta hadduu yahay inaan qorigayga dhigay saan u dhigaa. Waa amar buu ku leeyahay hooyada amarkeedii.
Waa aamin darrada taallo weeye, aamin darrada ciidanka kala dhex taallo weeye. Oo dee Muuse markuu meesha tegay u xisaamiyo bilaga lagu canaantaayo uu yar shakisanaa moog.
Haye.
Laakiin markuu arkay dadkan xoolaha ah ee dee ka hor imanaya ee hor yaacaya ayuu yidhi war waxa hubkana ka dhigo ha igu aaminina intaa hubka ka dhigtaan intaa soo safaysaan.
Ahey. Haye.
Sii hagaajiya salaanta ay siiyaan qoryaha iyo rasaastana kasii gura.
Waa sax.
Waa aryullaahi baraare.
Ahe wallahi waa anigallaahi bara.
De waa ka isaga qodqodanaya waxa weeye.
Ee marba
Ilaahay xaafadda.
Laakiinse horta bishu inay tahay bishii miyaanay garanayn, bishii bilaanigiska lagu orday. Horta eege, marka Ilaahay kula nacmada Dhulbaanta guusha waa sidan oo kale, bishii aa qaawiseen ee bilaanigiska ahayd.
Waa bishii baalaha laga soo yaacay.
Waxa weeyaan bishiibuu isagoo bilaanigisa haddana yimi bari.
Ayuu meeshu dhulkii wareegaalaysanaya.
Markaasu halkan maxay ahayd? Markaasaa le waa halkii meelheble ee berigii 27 sannadood ka hor aan maraynay oo maxaa idin keenay? Dhulmaanta la soo eriyaday. Oh, fuck.
Waxay ka daran ma taqaanaa? Xusitaanka uu xusayay orodka 25-kii Ogost orodkii dhacay
Ha, ayaa lagu matelay filim.
Ayaa la xusayaaba maanta, iyagii baa xusayaba.
Inna lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidii waa kii xitaa khudbadaha kusoo daray, dee mar haddaan carari karayo iyo dee gabayada ka dhigay.
Haye.
Marka miyaanu dadka miyaanu riwaayadayn Muuse?
Ma u riwaayadeynay abti marba waxaan mar horta haye ninkaa kama abti hadilina ninkaa kamaradu qabatay ee kabaha gamcaha ku sita, ninkaa waxaan doonayaa nolol in lagu hayo museum.
Waa nimankaa loo
Museum baanu ka dhigaynaa, museum baa laga dhigaya ninkaa. Weli maan arag, historyna uma soo taagnayn nin militariya oo kabihiisa gamcaha intu ku qaato marra xaggaa u carara bixiyo u bixi. Naftu orag bay kugu aamintaa.
Abti Sultan, waxa weeye mucjisooyinka waxay haydaan meesha aynu ku aragnay bay ahaayeen.
Mucjisooyinkii soo maray Dhulbahantii soo saaray. Labada kabood abti gacmuhu ku sitaa. Midda kale eege, ninku markuu ordayo ee uu macawis gashan yahay ayuu gacanta ku qabtaa, ma garanaysaa, si aan ugu kufin de.
Macawista haa.
Surwaalkiibu abtiyo, surwaalkii Taaf ma hayo, halka labada bawda dhexdooda ayuu surwaalka hayaa.
Tabta qabtay.
Bal ninka u fiirso horta niyow.
Dee maxaa anigu ninka
Intuu soo galo ayuu haddana dib u noqonaya, uu bilig bilig oo masuu halkaa qabanaya, masuu balas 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 balas. Ina lillahi.
Marka dambana waa ka isdhigaya xawaaraha ku dhaqaaqaya.
Xawaara ina speedka uu ku dhaqaajiyey fayflayaashan gaadhay nafta.
Wallaahi baflayaasha gaadhay.
Ina lilaahu, war wuxuu dheereeye.
Ninka halkan baa kala hadlaya.
Waxa ka dheereeya adigu waadan aragay, imka wuu gaboobay. Koran ka cararaya weli maarta.
Dee koranku waa training.
Xasan Berbere waxa ka eriyaday Xasan Yoonis Habane ilaa iyo buurta kala jeexan.
Ayuu eriyey.
Dee ayuu gaari waay hadda waa ilaa Berbere hadda maaha gaadhi.
Ha, ma xiiqee, ma xiiqee, tababar buu haystaa xagga orodka ah.
Kawdhe.
Sax.
Marka waa ninkii ugu horreeyey ee calanka Somaliland gubay 1993.
Ha, sax.
Ya.
Maya, Muuse siduu meesha u qabsadayba, trainingkii uu darar weyne ku bixin jiray orodku ahaa, orodkunbuu meesha ku baraa nimanka.
Waa garta.
Iyo waxoogaa oobjaca, kadibna qofkii dee memorygii waxa weeye orodkii baa ku jira, uu cararayaa uun.
Haye.
Raggan waxa weeye rag isku tababara maaha, nimanka jabaahiirtuna waa niman tababaranoo.
Midda kale anigu abtay dee waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku. Eeg, 99% waxaan meesha joogaa balwad bay leeyihin.
Sax. Waa run.
Kuwan jabaahiirtu balwad male, intii iyaga la joogi jirtay ka tagtay unbaa balwad leh, soo ma ogid?
Intaasumaa ka sii qaqaysaha ee dhalinyartu male balwad iyo.
Male, waa fardo, mana xiiqayo. Sun kasta hadday baaruud kasta ay liqaan ma asqoobayaan, waayo jidhkoodii yaa stronga, waana salaadana fooda kama qaadaan.
Waka waka, wallahi waa yaabay magaalo yaro godaala la idhaayo qola ku tababaranaysa meelo dhexaasa daawanayay.
Anaa kule daabta.
Jamaahiirtaa waan yaabo, waxaad soconaysaa waaba tababarkii Maraykanka haystaanba.
Anaa kule dee. Marka eeg, midda kale abti dagaalku dee wuu noocyo badan yahay.
Nina nin ku dagaalamaya mabda iyo nin ikhyaari ku dagaalamaya iyo gaadhi waaraadoo qaada sugaya, dee abti isku dagaal maaha.
Isku dagaal maaha. Xitaa hadallada u fiirso, khudbadaha labada dhinac dadka ka hadlaya, dad ciyaar ciyaar ku jira iyo dad serious ah.
Exactly. Midda kale abti, mid baan kuu sheegayaa. Ninkan tuuree joogay Galgal iyo Meygaagle iyo eriyadan dee Dhulbahantaan joogay, muxuu ahaa, Dhulbahantaan hawdka. Anigu waan garanayaa. Tuulaha Habar Jecla leedahay oo eriyadaas inta meeloodoo laga soo gala yaqaanin, inta wadee gasha iyo siday u gasho ayay garanayaan. Waxaanu imika waxay isku qabteen, been kuu sheegi maayo, maalin dhoweyto oo ay nacnaclahaayeen intay halkaas soo mareen ayaa Dhulbahanta ka celiyey Qabriyaale meel la yaabo. Qurulugud intay ka dambaysa ma taqaanaa? Garan maysidee.
Xagga Burco ka soo xigto.
Haddaase
Haye.
Been kuu sheegi maayo, Qabri Yaale yaa Dhulbahanta dib uga celiyey niman isa soo urursaday oo xanaaqsan oo le Qurulugud baan soo afjaraynaa.
Warba haynba.
Warba Qabri Yaalaa laga celiyay, anigu waan ogaa. Ha soo taabteena daaya baan ku yidhi, boorantaa qabteene oo reediba booranka kii ugu sarreeyaba sooma haystaan.
Way hayaan, ha, waa kan xafiiska taliyaha iskaga qayabaya maaha, waxaa loo hayaa.
Ya.
Faysal wuu ka raystay ba.
Ya.
Waxaa uu ka raystay niya maxaabiista ka raysatay meesha.
Ya.
Marka waxa weeye reer Somaliland waxaan leeyahay de koranka indha korankii soo wadaadkiina waxa weeye bal waxaa ka heshaan waa la arki doonaa.
Ay ay.
Anigu mucaaridkiina ma hayo, nimankii mucaaridka ahaa.
Waar naga daayo, mucaarad lahayn ina bixi baa mucaarade. War korankaa mucaaradaniyo.
Meesha korankaa muxaafid iyo mucaarad ba.
Labadaba isaga ah.
Ninkaa loo hambalyeeya niyo.
Ya, koran dhaqle.
Ninka loo hambalyeey waaba anigu waaba baarqab dhaqlaan u bixinayaa.
No, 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 baarqabka horta waa garajaamac saata.
Ya.
Baarqabku waa garajaamac weeye, kani waa koran. Wuu ka saaray geela, geela wuu ka saaray.
Isagu waa another level graadkii.
Maanta haddii lay maqlayo waqooyiba garajaamac lagu wareejiyaan odhan lahaa.
Waxba waanay maqlay nafti, dadku dantooda ma rabaan, qabyaalad rabaan iyo qabiil iyo qura nafti.
Waxa ku khaldan iyo waxay khaldeen oo dhan buu sheegi lahaa, oranaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa saaqow yeela.
Xaqiiqadu kala hadlaya abtiye, dadkana xaqiiqa ma rabaan dee.
Ma jirtee, ma jirtee.
Xaqiiqa ma rabaan dadku, waxa weeye dadku waxay rabaan qabiil bay rabaan.
inay May been inay masaariifsadaan abti.
Iyo inay been ku noolaadaan. Hadda waa taa Xamar dee ninkan haysta imika waa qabyaalad bay ku keeneen. Alla wuxuu usoo koray waa kantii casaynaya moogta.
Waa garta.
Iyagiibu laynayaaba. Marka danteeda way garan weyday Soomaaliya. Waxay u muuqataa in dagaaladan iminka socda lagu kala baxayo. Soomaalidu in badan bay tiri lama kala adkaan karee. Waleeyo bileeyo tilo waa la kala adkaanaya haddii la joojin waayo barooyinka. Marka aad iyo aad waan dhalinyarta u banaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad baan abti idin salaamaya.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay taariikhdaa weyno isagoo abtigii baan soo qabanayaa. Yaa abti.
Aluu, aluu.
Aluu, xildhibaano.
Xildhibaano, xildhibaano, weliyaa xildhibaan. Abti. Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamaya aaladda iyo inta ku jirta si aaladda layga maqlaya.
Abti toos.
Toosoo maaha toos.
Ahay.
Abti horta waa fiican nahay dhammaanba asxaabtayda aaladda waa salaamayaa. Inta suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed u horeeyo ahna suldaanka guud. Laakiin yarkii waa kii isagu waysaqyada xidhay suldaanka meesha reerka saxaabka waa ku badqaale. Aad baan suldaan dibba suldaan gaal u salaamaya iyo aaladda inta ku xidhiidhaba. Annagu abti waa wacan nahay. Waxaanu hadda diyaargarowgii ballaadhnaa ku jiraa xuskii waxbaa baa la hayayaacay.
Innaa lilaahi.
25 kilo waanu soo bandhigaynaa.
Oo abti Abti haye, Saudi kiina waanu ka qallayna, ma koranka idinku kaliifay?
Koronkaa dhiigga lagu karinaya waana la xusayaa haddii aan la ku doonayo maalintii dalku sigtay ee la kala goyn gaadhay weeye ee la badbaadiyey dalka.
Waaye, ee la iibsan abtiyo waxaad kaloo iigu dartaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, niman reer Sheekh Isxaaq oo xalaala bay la soo hadlay.
Haye.
Ninkani Sanaag iyo Tog Dheer iyo waxaanaad ka hadlaysa aday ku taallaa baa laygu yidhi. Ninkani wuxuu u socdaa, maya, ninkani wuxuu u socdaa oo malaha ay abti la rahmay ceelka la yidhaahdo Holhol.
Aad iyo aad
Waxaa loo ooyayaa ee loo barooranayaa waa nin gurigiisii macdantii Berberata.
Hawshiisa Maraykan iyo dowladda SS iyo saliidda qaniga kuwaabaa ka wada hadlay. Koron iyo haddii alla kuu royay Afrikaan yaroo kaloo qarmuun iyo waxaas ii soo dhowaan maayaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka abti, haddaanu shimbire ka baqayna haruur baanu beeraneen, waana caafimaad qabnaa. Halkan kan waxaan aada uga cambaaraynayaa ninkii Xasan Xabaalo Qoto ahaa. Dalka dhibaatadiisa xagga koonfurtu aad iyo aad bay baashidan. Maanta into waxaan ka yaabay nin xildhibaan sheegto Amiin Jeesow la yidhahdo, ma taqaan?
Maxaa la yidhahdaa?
Xildhibaan Amiin Jeesow.
May.
Jahliyo waxaa
May.
Ninkaa isbaara u tiilay in dhaweydba halkaa Yaaq Bari Weyne iyo aaggaa Wallaweyn iyo soonkaa aaggaasina dee Koonfur Galbeed bay hoos tagtahay oo madaxweynaha Lafta Garan waa deegaanada madaxweynaha ka yahay.
Waaye.
Baabuurtiiba isbaara nafta ugu keeneen. Kadibna maanta hawl isbaara sifayda ma garan.
Waaye.
Ilaa jidka waa in la fura qaadooldariiqa Ilaahay baa nacdalay.
Waaye.
Kadibna kii oo baarlamaanka ka soo baxay baaba wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen waa ku duulaya anigoo USC iyo aniga oo qabiile iyo waxaas, waana xildhibaan dhan buu sheeganaya, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan baaraynayaa xishood baan leeyahay, xishood aaladda waa ku maqlaysaa, ma garan.
Waa gartay.
Masalada labaad, abti, weligaa miyaad aragtay oo aad cimrigaaga aragtay? Bal Soomaaliya waxba lala joogin baan kuu sheegayaa. Wasiirka gaashaandhigoo cashuur ka hadlaya maarag?
May.
Oo wasiirkii waxbarashada isna cashuur ka hadlaya maarag?
May.
Oo madaxweynihii oo bajaaj ka hadlaya maarag?
May.
Inaa fajacnaa waa argagaxna, war waa la yaaba.
Ya.
Halkaa dowladii inagama jirto. War wasiir gaashaandhig, abto, wasiir gaashaandhig oo difaacii dalka oo cashuur ka hadlaya somaa daawanay?
May, wallahi ma daawanaya. War waxaan ninka masaajidada ku xaaraya.
Waxbarashada cashuurta ka ya.
Nin masaajid ku xaaraya iyo maamulkiisa.
Meel masaajidada Ilaahay lagu haarayo, xabaalihii laga qodanayo, maytidii admaa leedahay.
Kuwa usii shaqaynayna maxaad mooday? Kii loo doortay baa masaajidadii ku xaaraya.
Bal dadkaa ka waran, hal iyo hameen waxaan ku yidhi ammaan ma jiro, nabadgelya ma jirto, lacagun bay ka hadlayaan iyo cashuur. Wasiir waxbarasho cashuur ka hadlaya, wasiirkii gaashaandhigga cashuur ka hadlaya, madaxweynihii bajaaj iyo cashuur ka hadlaya. Ma waxaasaanu wadamana damaaciyey oo badaha iyagii nagu haystaanu iskaga dhicin karnaa?
May.
War waddanka dowladi ma jirta ee odayga xune xildhibaanna may maqlaysaa? Ninkaa la iska qabto. Odayga uurka durbaanale xildhibaano haddaan la qaban, wallaahi bilaahi tallaahi meel dheer baa dalkao dhan laga doonaya. Waa tuug ka masaajidada ku xaaraya waxaa ka xun kani macalmawlacyada ku xaara. Kaasi masaajid weyn baabu egtahay.
Waa gartay.
Kan dee xildhibaano urdurbaanle Aadamadoobe.
Ay.
Halkaas waxaan leeyahay qalaanqalka fikrad afarta koona dalkii dabur Xasan ka shiday. Halkan reer Galmudug waxaanu baaq uga dirayaa dhowr meelood bay oo isla Galmuduga iyagoo Qoorqoor xumaynaya meel walba dagaal ka istaareen kuwa musharaxiinta ahi. Warxishooda, Qoorqoorkiinaan wax idinka fiican ma helaysaan. Qoorqoorkiina aamina, waa madaxweynihiinii ku kalsoonaada. Haddii doorashada si nadiifa looga helana Isna wuu iska tegayaa, ilaan hooyadii ma lehe. Shacabka aad laynaysaan idinkoo kursi u socda joojiyo, Ilaahay ka baqaan idin leen. Qorqorilegeed maaha meesha ka baxay oo xilli iyo waqti buu leeyahay. Goortii Alla ugu talagal waa tegayaa ee dadka daysta. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa reer Caabudwaaq iyo ugaaskii oo si quman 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 ninkii Jenaraal Ayuub u soo dhoweeyey shalay. Hambalyaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad dadgobonnimo badan iyo sharaf badan iyo cisi badan aanu idinku haynaa. Soomaali mas-uulkeedii baa tihiin, dalka iyo darisyada iyo Soomaalida kale oo idinla noolna ha idinka ammaan heleen. Nabadgelyada ka shaqeeya, sharafta ka shaqeeya, carruurtiinuna waxbarashada ay ku horumaraan ka shaqeeya. Soomaalida guud ahaanba waxaan leeyahay, war wallaahi qabiil ma nihin, hal qoomiyad baynu nahay. Nacasyo yahow, Xasan Xabaalo Qote iyo koranka ha la iska qabto, labadaa uunbaa dhibaato inagu ah, wixii kaleba waa laga kaban karaa. Ninkaa korankaana qaamudkiisa galay, dadka uu dhex marayo ee uu agoomeeyey ee uu shariraaladoodii laayey ee haddana u saabtumaya, war iska qabta koranka, naftaa laydinka taliyaana idin iska qabta. Ninkan axmaq ee xoolaha ee weli idinku wareegaya iska qabto, wax dhaama idinkuna doorta. Ammaan iyo nabadgelyana ha laydinka helo. Cid idinku duulaysa iyo cid idin weeraraysa toonna anagumaanu arag. Maamulka saliidda qaniga ku ah Khaatumana waa ku ammaanayaa sida uu heeganka u yahay ee uusan cidna u.